Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar aynu ku eegi doono deegaanada ku teedsan jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera iyo sida looga dabaaldegay maalintii lixaad ee ololaha xisbi xaakinka talada dalka iyo Kulmiye.
Doorashadii waa la kala helay. Arrintaasi waa markhaati madoon. Cadceeddaa miyay shacabka qarinaysaa? Qarin mayso. Waxaa jira niman deegaannadan maalmahanba marmarayey, qoladii calanka cad sidatee ah. Dadka waxay u sheegayeen inay lahaayeen: waxaannu idiin haynaa hay'adaannu soo diyaarinay, hay'ad baannu arrin ka soo dhammaynay, beerahaannu idiin maalgelinaynaa. Waar xisbi mucaarida goormuu hay'ad gacansaar la yeeshay? Dalku miyaanu xukuumad lahayn? Xukuumadda yaa la gacan, xukuumadda gacansaar yaa la yeeshaa? Hay'adaha xukuumadduba gacansaar la yeelataa. Xisbi mucaaridi goormuu haayad la xidhiidhay? Bal waxa caqligiinna la caayaya marka caynkaa la leeyahay. Marka beeralayda waxaa loogu sheekeeya caqligoodaa la caayaya. Mishiinaannu idiin qaybinaynaa, hay'ad baannu ka soo qaadaynaa bay leeyihiin. Arrintaasi dee waa garanaysaanoo waa caqligiinna la caayaya marka caynkaa laydin leeyahay. Ummad garanaysa sistamka qarannimo iyo dawladnimo dalka ka jira, ummad fahansan weeyaan. Waa gobol madaxweyneyaal soo lahaan jiray oo ku-xigeenna soo lahaan jiray. Waa deegaanno u bisil habka dimuqraadiga iyo habka doorashadaba. Soo arrinku sidaa maaha? Ballanteennu waa 13-ka Noofembar iyo codkeennu aynu ku hubsanno sanduuqa. Aad iyo aad baanad mahadsantihiin.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Reer Lafaruugow, horta waa mahadsantii sida qaaliga ah ee ay wakhtigiinni u soo hurteen. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda uu hogaaminayo iyo qurbajoogga ee uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada. Waxaan leeyahay reer Lafaruugow, ballankeenu soo Kulmiye ma aha? Soo Kulmiye u oday mayno? Soo mujaahidka doora mayno? Reer Kulmiyow, dhaartii baa dhabowday. Muuse dhaartuu sugayaa, tiibaa dhab noqotay oo maanta dhaartii way sugaysaayoo maanta sidii hadalkii loo yidhi, maanta Muuse dhaartii buu sugayaa. Waayo dadku dhammaan 85% haddaanay kama badnaynba maanta codkiisu waa hal dabada. Soo codka sii mayno Muuse? Kulmiya ha noolaado. Hadalka badin maayo, waayo wafdi badan baa inaga dambaysa. Waxaan leenahay salaada hore kayuuga yaan laynaga dheerayn, kayuuga, kayuuga. Reer Kulmiye yaan codka laynaga dheerayn. Soo ballanina ma aha inaan codkeenna Kulmiye siino? Sabri ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, reer Lafarugna ha noolaadaan.
Dadweynaha sharafta leh reer Lafaruug ee halkan iskugu yimi, mar labaadka waxaan salaamayaa madaxda degmada, madaxda xusbiga iyo madaxda dowladda ee halkan noo fadhida. Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Cali Siciid Cabdilaahi. Waxaan ahay dadkii ku soo barbaaray magaalada Lafaruug, carruurnimadii ka bilaabay malcaamadda. Yaa markaa qiimo gaaray leedahay inaan maanta idin hor imaado, aniga oo.
Aniga oo dal fog uga yimi inaan maanta munaasabaddan idinkala qayb galo oo waddanka Ingiriiska aniga iyo asxaab kaloo dhowra oo ila socotaaba aanu ka nimi si aanu ololahan mujaahidka lagu dooranayo aanu uga qayb gallo. Ya marka waxa weeye mujaahidku ya maanta ninaynu ku
Xilkuna xaragiyo qaad maha xeelad kale, war mayirka Abdaal sidii sala muujiyaa, mas-uulkaad qaadaynu qaranka midha u dhalay. Dadkuunbaa taga ee taariikhdu way hadhaa, dadkana way toosisay tamarisa u sameeyo Cumar taashna ugu dul xidhaa. Oo Musow codka waad helay sayo waan hubnaa, oo Musow codka waad helay sayo waan hubnaa. Waraadan iyo Maxamed iyo wiilashay darays abbo korciisoo badan cidiba baacin karin, daawayta Saacad Muuseba layntuu ku sido boqoradii Habar Jecliyo barka ciida gale, nimanka Daarood Ismaaciila dowladda, nimanka Samaroona Sawd kooda lala fajacay, halqiga nimanka Habaryoonise hawdka noo xukuma, halqiga eeboodhanba heegan kuugu jira, hirbaxayow hogob caleen loo hilaaconkooday, halyaygii oo waday hiiba ku saarantaa.
Raxmaan iraxiim. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin. Maanta aniga runtii farxad weyn bay ii tahay. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Diiriye Nuur Fariid, reer Berberaan berigii hore ahaan jiray. Waannu badannahay, qurbajoog badan oo u dhashay gobolkan Saaxil baannu nahay. Waxaannu ka nimid daafaha dunida oo dhan, Ingiriisku ha u sii badnaadaane. Ilaa 40 baannu hayn shalay, waannu isqaybinay, imminka halkan shan baannu ku maraynaa. Horta aad baan marka hore idinku mahadnaqayaa sida aad u soo baxdeen. Ma ahayn oo keliya xaggaasaannu ka bilownay. Gobolka Saaxil qurbajooggiisa dibadda joogaa 99% waxa ay taageerayaan inuu soo baxo xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa u yahay Muuse Biixi Cabdi.
Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiyi bacdu. Sharaf bay maanta noo tahay inaannu idinkala qayb galno dabaaldeggan oo aannu muddo fara badan waddankan ka maqnayn. Walaalayaal, marka ugu horraysa waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxa halkan maraya boqolaal reer Saaxil oo qurba jooga. Wakhtigaa aynu joogno tuulo kastoo ka mid ah gobolkeenna Saaxil way joogaan. Hal farriin oo keliya anaannu sidnaa. Farriintaasi waxa weeyaan: doorashadu calan yar maaha, doorashadu xisbi maaha, doorashadu reer maaha. Doorashadu waxa weeye yaa waddankan hagi kara, yaa halkaa ka sii qaadi kara, yaa ina hoggaamin kara weeyaan.
Ee Amina Duniya ka mid ahayd, ee inantii ay ka mid ahayd Hinda, inantii Hindaga odhan jiray, dhammaanta inaynu halkan ka salaanno weeye, oo iyaguna xaggaada ka soo jibaysan oo habeenkii aan taleefonka dhigin. Waxaan idiin sheegaynaa inaku haddaynu nahay reer Bakiin, reer Xamaas, dhammaan inakoo jiidan halkan degto isku duubana, waxaan idin leeyahay inaku dad dawlad ku nool baynu nahay, ina Cigaal baynu ka soo jeednay. Dad maanta macaarida, dad boodbooda midna maanta ma nihin. Inaynu dawladda adkayno, Muuse Biixi Cabdi soo baxo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahu akbar, allaahu akbar. Maalintii foodkaa soo dhowaatay. Fartu miyaana idin cuncunayn? Fartaa ina cuncunaysa inaynu ku ridno soo maaha? Farta waa xilligii fartu ina cuncunaysa hortu la gaadhay. Waxaynu dooranaynaa nin mujaahida oo dalkan xoreeyey. Dalkan in la xoreeyey soo ma ogidin? Ciddii xoraysay abaal maydinku leedahay? Soo inaynu gudno maaha? Waynu gudaynaa, waynu dooranaynaa. Horta waxaynu dooranaynaa kale nin siyaasi ah oo aynu dalka ku aaminno. Sow Muuse dalka ku aamini mayno? Gobolka Saaxil yaynu ku aaminaynaa? Ma cid kaleynu ku aaminaynaa? Muusaynu dooranaynaa, isagaynu dalka ku aaminaynaa. Ninka dalka xoreeyey ee nabadgelyada markiisa ka soo shaqeeyey sow ictiraafkana raadin maayo?
Isagaa raadinayaynu dooranayna horta.
Tahay meelaha laga soo saaray ka mid tahay, wax soo saarka dalka meelaha ugu tamarta wacan bay ka mid tahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa muruqmaalka halkan jooga Dooxa Guban ee u soo saara bulshada reer Somaliland wixii ay wax ku cuni lahaayeen. Xusbiga Kulmiye waxaa ka go'an bulshadiisa inuu noloshooda dhaqandhaqaale wax badan ka beddelo. Waxaannu mar walba ku dadaalaynay sidii aannu xirfadahooda beeralayda kor loogu qaadi lahaa. Waa degmada halkii ugu horraysay laga sameeyey akademiyadda beertii noqon lahayd, si ay dadku ugu bartaan 2 sannadood xirfadda ay maanta wax ku soo saaraan tu ka dhib yar. Dooxa Guban waxay ka mid tahay meelaha dadkooda dayarta aannu lacagta u qaybinnay, xoolaha u qaybinnay, beeraha wax looga qabtay si noloshooda dhaqandhaqaale. Wixii aannu qabannay wixii ka baaqiya ayaannu xogogaal u nahay, waa dhammaystiraynaa, waa naga go'an tahay. Xusbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdiba waxaan leenahay taageerada aad u muujiseen musharaxa Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa keliya saddexda musharaxee tartamaya ka ugu mudan ee dalka naftiisa iyo dhiiggiisa iyo dhididkiisaba u soo huray, maantana inuu naftiisa iyo dhiiggiisaba u huri doono siduu noloshooda wuxuu ka beddeli lahaa, insha Allahu bismillaahi kariim.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan u salaamayaa degmada Madheera, gaar ahaan magaalada Madheera, sida sharafta leh ee ay maxaan ku dhahay diyaarka ugu yihiin xisbigooda, qarankooda, maxaanku idhaahaaye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa arrinkaa, anigoo ah Xildhibaan Daahir Awnuur, kana tirsan xildhibaanadii ka soo baxay Madheera, gaar ahaan maxaanku idhahay magaalo madaxda Madheera cod weyn ku lahaa. Waan idiin mahadnaqayaa sida noo sharafteen, aa xisbiga u sharafteen, ee aad noo karaamayseen, ee aad qaranka Somaliland u karaamayseen, ee maxaanku idhaahayey aadnu ugu soo baxdeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinku hambalyaynayaa reer Madheerow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee qiimaha badan ee magaaladan Dooxa Guban, waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaynu joognaa wakhti kulul, wakhti kulul baynu joognaa amina. Sida wanaagsan ee qiimaha leh ee ugu dulqaadateen maalintii aynu isu soo baxa maalinta lixaad aynu lahayn, horta aad baa ugu mahadsan tihiin, waa idinka mahad jeedinaynaa. Ilaahay ha idinka jasaa'isiiyo. Runtii waxaa dhammeeyey maayarka runtii hadalka badankiisii. Qolada qurbajooggaana Cali Cadceed baa hadlay oo wada garanaysaan, iyaguna dadaal fara badan bay soo sameeyeen. Waa uga mahad jeedinayaa inta timi iyo inta soo socotaba, aad baan uga mahad jeedinayaa. Waa dhiirigelin weyn. Ku noqon maayo, laakiin in fara badan ayaynu halkan ku wada hadallay, in fara badan ayaynu waxa weeyaan muxuu ahaa ololahan aynu ku jirnay. Diyaar baa u tihiinoo maanta codkii inaad Muuse siisaan? Soo diyaaruma tiidin? Soo diyaaruma tiidin? Waxaynu alaashanaynaa kaadhka ayaa adkaysanaysaan. Sidaa maayarku sheegay, kaadhkaa adkaysanaysaan oo lagu codaynaya, kaadhlaan lagu codayn maayo, sidii doorashooyinkii hore maaha. Kaadhkaynu ku codaynaynaa, kaadhkaa adkaysanaysaan. Dadweynaha kale ee la soo raray Hargeysa laga soo raro, waxa weeye Dooxa Guban barh baa imanaya, magaalooyinka kale Macaaniye barh baa imanaya iyo maqaaxida inanta. Meel kasta dadka inoogu yimaada waa dadkeennii, waa soo dhowaynaysaan, gogashiinna u dhigaysaan, guryahaa seexinaysaan, dadkaana u diyaargarooba, soo dhoweyn wanaagsan baa u samaynaysaan. Waxaan idin leeyahay xisbigan haraynu uga hadallay inaynu u dooranayno nin mujaahida oo dalka xaq ku leh oo runtii naftiisa u soo huray. Miyay naf wax ka qaalisani jirtaa la bixiyaa?
Oo maalinta codaynta ee bisha 13-ka ay tahay uu qof waliba footeeyo. Taad Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye ugu hiilinaysaana waa taa, taad Somaliland ugu hiilinaysaana waa taa. Markaa waxaanu leenahay qof walbaba qofka habsaamaya way taa labaad waxa weeyaan halkan waxa u soo guuri doonaa dad fara badan oo iyaguna magaalooyinka Hargeysa iyo nawaaxigeeda ka iman doonaan oo iska rajistargareeyay deegaankeennan.
Waxaa la doonayaa dadka inaad soo dhowaysaan, in meelo wanaagsan dejisaan, in qof waliba qofka kale uu soo dhoweeyo oo uu ilaaliyo, oo haddii baydankeeda leeyahay martidii laynagu yaqaanay iyo martisoorkeennii wanaagsanaa aad samaysaan. Ta saddexaad waxa weeye, walaalayaal, qaranka waxaa ku soo kordhay waxaynaan horu aqoon. Wabaad way maqlaysaan? War bahalkii kaadhka la odhan jiray waa loo soo galay. Waar soo ma ogidin? Bahalkii kaadhka ha laba qodobba waa lagu samaynayaa. Qodobka koowaad waxa weeye, nin baa ururinaya meesha is yidhaahdo xisbigii calanka casaan waynu isla garanaynaaye, meeshuu isleeya waa lagaga badinayaa, kaadharkaa wuu googoynayaa, wuxuu ka dhigayaa waxa aan tirsanayn. Ta labaad waxa weeye, kaadhkaba waa lagu soo celinaya, waa la sawirayaa. Kaadhkaaga inaad aragtay mooye, magacaagu afran baa ku qoran, waxaa kaloo ku qoran goobtaad ka codaynayso iyo siiriya nambarka. Intaa marka laga sawirto, sida tay saladaa loo soo samaynaya kaagii. Salaada hore ayuu abdaalba goor hore gelaya qof kale, islaan ku eeg, oday ku eeg, inan ku eeg. Dabadeedna waxaa dhacaysaa, waad aragteen halkaa buug baa yaalla, soo maaha? Buuggaa magacaagoo saddexan baa ku qoran ama afran, waa la saxaya. Hadhow waad samaynaysaa codeyga, adigu waad laxoodaad iyo waxaaga iska soo duwanayey, waad soo gelaysaa, awaad codaysay, Xaawo Jaamacay baa lagu odhanayaa. Dabadeedna Xaawo Jaamac odhan xaggee badha badha, waxbaa kaa dhammaanaya, bilayskaaba lagu dhibo, jeelka Madheeraaba lagu kaxeeye. Waar soo garmaysaan? Marka waxa weeyaan, bahalkaaga iska daa, wax dhibisaa dhiibto oo waa inaan lagaa sawiran. Waxaan kaloo idinku baaqaya, ciddaa aragtaan ee kaan ururinaysaa, soo ismaqli mayno, ciidamada bilayska qaranka waxay ku amran yihiin inay qabtaan oo la xidho. Waxaan leenahay idinkaa bilaysa, qofkii waxaa ururinayaa haddaad diin dadweynaha deegaankan, waxaanu doonaynaa inay bilayska u sheegtaan si loo xidho oo maxkamad loo tigsado. Taana waxaanu kula dardaamaya inaad samaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shucuurtiinnan iyo qiimihiinnan quruxda badan ee aanu idinku aragnay ee ugu.
Waxaynu soo gaadhnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Waxaa barnaamijkii la socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul. Intaynu barnaamij sidan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullah.